Howlgalkan gaarku ay sameynayaan ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan xogaga Jubbaland ee saldhigoodu yahay magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu xaqiijinayay xuduudka u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo saaka aroortii hore aan ciidamada ka soo raacnay degmada iyo saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Dobley, halkaas oo aan soo sameynay roondooyin kala duwan oo ciidamada aan qayb ka ahayn. Waxaana nala tusay qaabkay ciidamadu howlgalka u sameeyaan, amniga u sugaan, isla markaana u xaqiijiyaan xuduudka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya.
Insha Allah tacaala haddana waan sii rogmaynaa iyo waxaan aadaynaa magaalada Dhobley. Sida howlgalka noo dhamaaday, baabuurteena ayaan fuulaynaa.
Haddaba mid ka mid a taliyayaasha ciidamada maanta hogaaminaya ayaan la hadalnay oo nooga warbixiyey qaabkay howlgallada u sameynayaan, isagoona sheegay in ay maalin kasta sameeyaan howlgalla noocan oo kaleeta ah.
Howlgalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaanu xaqiijinaa xuduudda u dhexeyso Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan qaybta Dhobley ee Jubbaland. Subax kasta insha Allah waan soo kalahnaa, waan xaqiijinaa amniga ayaan ka sugnaa, wax raadoo galay wadankii Kenya u gudbay, waxyaalahaasaan subax kasta waan sameynaa. Annagoo ku faraxsan, weliba annagoo ku faraxsan inaan sameyno shaqadaas oo mas'uuliyiintiina ay amar nagu siiyeen. Anna taliyaha ciidankan waxaan ahay sheegay howlgalka u xilsaaran. Maya, maalin walba meel baan aadnaa. Mar xagga diif waan u howlgalnaa, mar dhankan iyo Degelema ilaa intaan ilaa iyo Degcade baan tagnaa, kolba dhinac u howlgalnaa, meeshii cadow lagu sheegana waanu aadnaa.
Haddaba daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaan howlgalkan ku jirnay waxaan la kulanay qaar ka mid a dadka reer miyiga ama reer baadiyaha, kuwaasoo xoolo dhaqataa islamarkaana kasoo tegay miyiga una socda magaalada. Markay dadkan indhaha ku dhufteen ciidamada oo xilligaas weliba howlgal ku jira, waxoogaa way shakiyeen. Waxaana weydiinay bal dareenkooda ku aadan waxay markii hore dareemeen kadib markay ciidamadii inay ogaadeen inay yihiin ciidamadii Jubbaland ay dareemeen, iyagoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin howlgalka ay sameynayaan amniga ku suumahayaan ciidamadooda.
Iska soconay magaaladana u soconay, waana aragno, waa naga naxno, waxaan dhahnay wax kale ciidamo kale ama yihiin aan dhahnay. Kolkuu yarkan nagu soo baxaynayna waan ku faaraxnay, ana naftayga waan ku faaraxnay, ciidankayna weeya waan dhahnay. Waa sida waa mahadsantihiin, waa nagu faaraxnay naftay.
Reer baadiyaha dameer dhaankaan iska wadanay, waa iska soconay. Reer baadiye ciidanka haddaan kusoo baxnayna wax dhib oo hadda aan kala kulanay male, Ilaahay uma annaga tala saaran.
Heega baan ku jirnaa annaga, habeenii maalin heeg baan ku jirnaa. Wakaa shaqa amniga waan gudanaynaa, habeenkii waanu shaqaynaa, maalintii waanu shaqaynaa. Waad garanaysaan Dhobley amni ka jira, waa aragtaan raggan baa keenay, arkaysaan saan u taagan hubeysan baa keenay, Ilaahay dartiisa ku timaaday, laakiin rag sababta raggan ku timaaday iyo shaqada aan qabanayno insha Allah.
Xiibe Axmed Cabdulaahi waa taliyaha guud ee ciidamada booliiska ama maamulka ee magaalada Dobley, waxaana sidoo kaleeta isagana weydiinay bal qaabka ay howlgallada gaarka u sameeyaan, isagoo dhanka kalena ka shanqariyey in ay guud ahaan isku duuban yihiin laamaha ammaanka iyo shacabka.
Run ahaantii wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxaysa. Amnigaan ka wada shaqaynaa, horumarkana waan ka wada shaqaynaa haddaan nahay ciidamada nabadgelyada Jubbaland iyo bulshadooda. Amniga waxaan uga wada shaqaynaa dhammaan dadka reer Jubbaland ee deegaankan Dhobley eriyadeeda degan. Waxay nagala shaqeeyaan amniga, waxay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqa deegaanka dhammaan, waxay usoo gudbiyaan ciidamada amniga taleefano ay wacaan oo gaara oo maxaan ku rahdaa ay la shaqeeyaan oo security ayaa jira. Dadkaasi waxay nagala shaqeeyaan si guud noogala shaqeeyaan amniga. Annagu waxaan kala shaqeynaa dadka iyaga horumarka, maxaan ku nidhahdaa, maxaan idhahdaa dee amnigooda inaan sugno, in noloshoodu ay fiicnaato, inaan wax kasta oo bulshada iyada aan u qaban karno oon ku horumarin karno, haddii ay tahay erey wanaagsan, hadday tahay wax siin, hadday tahay wacyigelin, inaan annaguna ku horumarino.
Iminkana daawadayaal, howlgalkii aan la soconnay ay ciidamada sugahaya amniga gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ay sameynhayeen oo roondo qaybo kala duwan oo ka mid ah xadka u dhexeeya wadamada deriska ee walaalaha Kenya iyo Soomaaliya oon la soconnay, ahna ciidamada saldhigoodu u yahay magaalada Dhobley ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo gabagaboobay, iyadoo sidaad arkaysaan imika uun ay gaariyadii u soo shiraacdeen dhankii iyo magaaladii aan saa ka soo ambabaxnay. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, duleedka magaalada Dhobley, Jubbada Hoose.